Dhul sharciga ee dukumiinti ah waa qaadanaynaa ayowna dhihin. Hadday dhacdana waa ku dagaalamaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Nafteenna, maalkeenna, ninku yimid nafteenna xaqaan u leenahay inaan iska daafacno, waana iska daafacaynaa. Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka oo wax laga su'aalaya, hadday waxarubaahi ugu dhimato waa asiga. Dadka yaa laysku laayin, yaa niman shala soo cararay ee kaymbayn inay ku galaan dhulkeenna ay rabaan.
Waa dhibaato ay nagu haayaan dadka deggan, dadka haysta shaatiga dowladda Soomaaliyeed ee qaranka shaatigiisa nagu dhacaya, ee intuu taga madaxweynaha ama duqa magaalada u taga dhahaa dhulaan haysannaa ha naloo sharciyeeyo.
Shacabkan oo ah kuwo aada u badan islamarkaana degan guryo ku yaala xaafadda Soonakey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana sheegay in ay haystaan sharciyo xilligii Siyaad Barre ah, ayaa waxa ay isugu soo baxeen xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaana ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Dhulkan ayaa ka kooban ku dhowaad 1000 boos, kuwaasi oo hadda ah xaafadda ay ku nool yihiin dad badan oo qoysas Soomaaliyeed ah. Dadkan ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay wataan shaati dowladeed islamarkaana ay xoog u sheeganayaan, waxa ayna baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana ay sheegeen in ay sharci sax ah oo xilligii Siyaad Barre ah ay u haystaan dhulkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkani oo la hadlay warbaahinta.
Waa dhibaato ay nagu haayaan dadka deggan, dadka haysta shaatiga dowladda Soomaaliyeed ee qaranka shaatigiisa nagu dhacaya, ee intuu taga madaxweynaha ama duqa magaalada u taga dhahaa dhulaan haysannaa ha naloo sharciyeeyo. War annagu dhulka aan u doodaynaahu maahan xero dawlo, ma ahan xero gaashaandhig, ma ahan xero ninka la dhihi jira wasaaradeed, ma ahan xero caafimaad. Waa dhul goofle iyo heshiiskii duqa magaalada Cali Ugaas Cabdulle iyo ninka la dhihi jira sharciyeeyihii ay ku heshiiyeen, saa dowladda Soomaaliya dukumiinti ay ku siisay. Waxaan ku degannahay sharciga lagu bixiyo ninka la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay lamberdiyeesha la yidhaah. Wixii ay wasaaradda gaashaandhigga ee naladariska, xeryaha ciidamada ee naladariska, janannadii madaxda ka ahay gaashaandhigga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre noolo ostadoodu wixii oo dhan waa ku xiran yihiin. Madaxweynaha hadda jooga waxaa laga doonayaa inuu xushmeeyo madaxweynihii asaga ka horreeyey. Duqa magaalada waxaa laga doonayaa inuu xushmeeyo duqii magaalada ee asaga kaga horreeyey, adeerkii ahaa ee ayaan dhoweed dhinta, Allah u naxariistee, inuu xushmeeyo. Guddoomiye kastee yimaadaa waa inuu midkii ka horreeyey uu xushmeeyaa. Dukumiinti kasta ee dawladu bixiso, dowladdii timaadaa waa inay xushmaysaa si iyadu ay dowlad u ahaato. Maxaa dhacaya saaka haddaan dureersanno 20 dabaq nin le angacaaf ku dhufanno? Ila waa nugu dukumiintii asagaanan dhacaye. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego dadka askaraha iyo bangiyada lacagtayni gobolkood haayo oo dadkaan u haynaa maalka dhahaaya ee haddana u soo istaagay xoolihii xalaasha ahay inay xaaraan ku dhacaan. Qofaan caawi dabka shida karin oo waa hore boos gatayee degay inuu rabo inuu cambuulada ka qaato, ilmahana oo faraqa ku qaada yidhaah. War xaggee loo wadaa dadkan? Dadkan xaggee loo wadaa? May Soomaali ahayn? Annagu ma Yuhuud baan naha? Ayaguna ma Soomaaliya? Intaa waxaan u sheegayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ka bilaabata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatooraha gobolka Banaadir. Intaasaanu gaadhsiinaynaa arrintaa ayaan lagu kaadoomin. Waxayna waa daba taagannahay, cid aan aqbalaynahuna ma jirto haddii sharci aan wax ku weynaha.
Anigoo ah Cabdicalas Xareen, waxaan ka hadlayaa dhulka Soona Key. Anigoo ah Cabdicalas Xareen, waxaan ka hadlayaa Soona Key 2, dhulka hadda boobka loogu yimid ee loo soo tafaxaytay ee ganacsatada u soo qalab qaadatay. Waxaan uga digaynaa ganacsatada inaysan hantideeda iska gelin. Dhulkaana waa dhul sharciya ee si sharciga dowladdu noo siisay. Waa kaas waraaqdii Maxamed Siyaad Barre nolosadiisii. Ninkii shaki ka qabo waa taas. Yah, haddii Alla idmo, wasaaradda gaashaandhigana waa taas, waa ku xidhan tahay. Waa kaas wasiirkiiga ku saxiixan, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Yaan shaki inka gelin. Halkaanna waxa weeye waraaqdii Cali Ugaas Cabdulle ee uu ku tilmaamayey dhulka lacagtan lagu shubay. Okeydiisina waa taas, saxiixiisii iyo injineerkii ka soo warbixiyey. Heshiiskii goofkana waa kaas.
Heshiiskii goobkana waa kaas. Ibraahim Macalin Axmed iyo Faadimo Xaaji Cabdulaahi iyo markhaatiyaalkeedii halkaasi ku wada qoran yihiin. Intaas waa intaas. Waxaa soo haray dukumentigii kani waa fasaxii dowladda gobolka, fasaxii gobolka Banaadir dhulka ii soo siisay in dhulkaas aan ku dhisan karo. Waxaa hor istaagay dad aan sharciga u hoggaansanayn. Kana waa rasiidkii dhulka, kanana waa sabralooggii dhulka, kanana waa Cumar tugumbihiisii dhulka. Waxaa kaloo soo xiga naqshadii dhulkana waa taas. Soona K2 aa la yidhaahdaa. Ya waa goobka Ibraahim Khataar, Ibraahim Cali Axmed dadhinaastiisa. Ibraahim Khataar, Allah u naxariisto, waa caan, waa derbiyada Gaafa uu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhimaadaa goofka reer Cali Fayluus. Ya gadaalna waa u degaa kuliyadda jaalisiyada ka soo horjeedaa. Ninkii shaki uga jiro, shakiga ka bax. Ganacsato iyo bangiga la sheegayo lacag ha iska gelin. Dadkaana hari maayaan, hantidooda waa daba taagan yihiin. Waxaan kaloo uga digaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, noloosto inuusan bixin, because noloosto Maxamed Siyaad Barraa saaran, dowladdii dhexe noloostadeeyaa saaran. Ya wasaaradda gaashaandhiggana waxaan uga digaynaa noloostada wasaaradda gaashaandhigga waa taas. Ya gobernatooraha gobolka ahna duqa magaalada wuxuu matalaa gubernatoore kastoo fadhiya, wuxuu matalaa intii gubernatoore ka horreysay ama duq magaalo ka horreysay. Calowgaas Cabdulla waa kaas. Mudane Madaalayaan lagu hoosgelin. Dhulkaana sharciguu leeyahay, dowladda hoose diiwaankeedu ku jiraa, qof walbaa yaqaana. Injineer Rasoodira, dhul dowla maaha, waa dhul shacab. Xataa goof maaha deertaan, waa dhul shacab oo boos boos loo leeyahay oo waagaas la kala qaatay. Sidaa darteed dadka saaka u soo qalab qaatay waa dadaan hadda Xamarna joogi jirin ee hadda soo orday. Waxaan uga degaynaa inay indhaha kala qaadaan ee dhulka sharciga leh iyo dhulka dowladda ay kala soocaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dukumiintiga Siyaad Barre uu ku soo baxay. Hadda naagu laba nin saddex nin ma guursan karta, ayagaa yidhi. Hadda dowladdu waa inayna laba nin saddex nin isu guurin, naagta ayna u guurin. Saddex nin laba nin ha la isu guuriyo, waayo hawshu saddex nin iyo laba nin in laysu guuriyo ha naga joojiso dowladdan. Waa dhulkan waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah, waa sharci. Haddii hadda dhulka sharciga ahay la boobaayo, ha laga soo bilaabo magaalada Xamarweyne iyo Bakaare iyo Howlwadaag iyo ha la soo qaato. Haddii laakiin sharcigii madaxweynaha la isku ixtiraamayo, dhulkan waa dhul sharci ah, waa dhul dadkii ku dhashay iyo dadkii ku sii dhalashay iyo dad ka qarni ka qarni degan. Maxay aheetooday? Dadna waa dad, waa gooflihii, dadna waa dadkii gatay oo degaan gadasho ku yimid oo sharci ku yimid oo Soomaaliya oo nuuc walbaa isugu jiro. Hadda annagu Soomaaliya annaga Etoobiyaan ma nihin, dhulkeenna xaqa baa u leenaha. Ninka la yidhaaha Xasan Sheikh, madaxweynaha dalka oo wax laga su'aalaya, hadday waxaru baahi ugu dhimato waa asiga. Dadka yaa laysku laayin, yaa niman shala soo cararay ee kaymbayn inay ku galaan dhulkeenna ay rabaan. Dhul sharciya ee dukumiinti ah waa qaadanaynaa ayowna dhihin. Hadday dhacdana waa ku dagaalamaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Naftayna, maalkeenna, ninku yimid iyo nafteenna xaqaan u leenahay inaan iska daafacno, waana iska daafacaynaa. Haa, madaxweynahan u sheegaynaa, ra'iisul wasaariyahan u sheegaynaa, inta wax garata u sheegaynaa. Hadda haddii waxba la garan waayo, waxba wada garan mayno. Haa, dhul sharciya ee dukumiinti saaran yahay Siyaad Barre yaan nashqad saarnaa, dukumiinti kala saaraynaa. Waa waxaan dunida ka dhicin, lama maqal, lama arag. Hadda Xasan hadduu asugu taas bilaabay amba wax hoostiisa jooga ay biloobeen, dhulka dhan ha soo sharciyeeyo, dhulka dhan oo dowladda Siyaad Barre ay sharciyeysay ha ku soo wada celiyo. Haa, diidnay annaga, waa diidnay, waa diidnay, waa ka dagaalamaynaa. Dukumiinti diidayna, cadaan haysanaa, xaqaynaa u dhimanaynaa. Haddii dhul sharciyeysan sharci la kor saarayo, xaqayna waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Dowladda geed dheer geed gaaban oo fuula, haddii sharci wax lagu qaadi jirna, sharciga hana waafajiyo ninkaas. Hadduu islaan yahay, hanaga ceshada tuugadan meelay ka timid la garanayn.
Warqada la soo boodaan. Waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliyeed khaladkaas inaysan ku kadoomin, dadkaanna aysan dembi ka gelin, xaquuqdii dowladi celisay oo nooloostadoodii kor loo taagayana inaysan ku tuman ayadoo dowladda. Ha hubiso dowladdu dhulka sharciga, ha hubiso. Nuur Macallin Axmed weeyaa ninka halkan ka hadlayey, aabbihii dhulkii laga dhacay. Cali Cismaan baa ka midi, Cumar Cali Shiidlaa ka midi. War dadkaa gooflayaasha oo dadkoodiina maanta nool yihiin, saraakiil maanta qaranka u adeegayda oo xildhibaanahana ay nool yihiin.
89-kii markii la celinayana aan xog ogaal anigu u ahaa. Madaxdii celisay oo dhulkaas saxiixday, hadday tahay wasaaraddii gaashaandhigga, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay nooloostadii madaxweynaha iyo hadday tahay injineeradii naqshadeeyey baa taagan oo dalka hadda ku nool, oo ka mid rag ka mida ay ku nool yihiin kuliyadda Jaalasiyaad guriga 10aad guri u jiraa dhulkaa sharciyey oo hadda nool oo gobolka Banaadir ka mid ee weliba injineeradii waagaa jooga. War dhulka sida aan u ognahay in nin ganacsiyaho markaa miyi xoola ku raacayay, maantana shacbigii wakhtigaa dhibka loo maray oo dawladdii ka qoomamaysay dibna loo siiyey maanta boobaya, dawladdu yaysan ku kadsoomin. Waa ka digaynaa dawladda. Dadkaanna raalli kama ah dhulkoodii in la xoogo. Sharciga iyo maxkamadahay la hor istaagayaan xaqoodii. Madaxweynaha dowladda federaalka, baarlamaanka maanta dalka ka jira, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dad dhulkoodii xalaal yahay oo sidaa aan u caddaynayno oon xog ogaal ka nahay oo dukumentiis dawladeed haysta, qoryo inta la soo qaata ha la yidhaahdo dumiya, wallaahi bilaahi tallaahi ninkii dumiya sharcigaa la geynayaa. Ciidankii ka qayb qaata oo mas'uuliyad darradaas dadkaa shacbigaa ku sameeyana, dawladdu hadday tagto takalaa lagu dacweynayaa. Nin walbow ilaali waxa la ilaalinayo oo dawlad lagu yahay, waxa la ilaalinayo oo dawlad lagu yahay oo dadka u dhaxeeya waa sharciga. Waxa wax loo ilaalinayo waa shacab. War shacab la xoogayo. Shalay hawshu waxay ku bilaabatay oo shaqadan lagu bilaabay hantidii dawladdaa dib loo celinayaa. Haddeernama waxay maraysaa hantidii ummaddu lahayd baa la qaadayaa. Taa cid yeelaysaa ma jirtee, dawladdu hayse ha ka fiirsato.
Dhulkaas milkiile waxaa ee dadka hadda naqshada heesta oo lambarkoodu la taagan yihiin iskale. Dhulkaas waxaan caddaynaynaa in dhac loogu yimi maahane inay xalaal u nagahay ninka hadda soo hamiya. Saasaan caddayhaa. 89-ka inta ka sokaysa dhulkaas waa sharci. Gooflaan nahay, waa degannahay, weli wax wixii dhimanaa anuka uma socono, laakiin hadda inta noo sharciyaysan anakaa iska leh. Saddex waa niman hadda hunguru galay oo nolol oosta u samaystay oo dhulka hadda cabirtay oo u hangaltaaga ayaa jira oo hadda kadib inay cabiraan rabaan. Dhul cabiran lama cabiro. Naag nikaaxsan ninka laguma nikaaxi karo, naag nikaaxsan ninka laguma nikaaxi karo. Waa kasoo hor jeednaa. Dhulka anakaa milkideela leh, annakaa milkida leh, waa joognaa, ma dhiman, ma dhaqaaqin, sideedi gooflaannahay, waa taagannahay. Ninkaasiinan waa sida u haysto si sharciga ha lagu degayan dhulkaas, ogaada.
Waxaan u sheegaynaa in nala ku dhacaya shaatiga dowladda, annakoo haysanno dukumiintigaas isaga oo sharciga ah. Annaka beec buu nagu soo galay. Waxaa garabkayga taagna oo hadda ka hor hadlay dadkii gooflayaalka oo keenay warqaddii noloosadii Maxamed Siyaad Barre, oo keenay wasiirkii gaashaandhigga warqaddii uu ku fasaxayey, oo keenay duqii magaalada Cali Ugaas warqadduu ku fasaxayey. Dukumiintigii dowladdu jirtay xilligaasna waa kaasaa. Hanala ka celiyo, hanala ka celiyo nimanka ku shaqaysanahaya shaatiga dowladda. Shaatiga dowladda yaan lagu dhicin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dadka shaatiga dowladda wataa inay shacabka Soomaaliyeed u adeegaan oo si xor iyo xalaala ugu adeegaan, laakiin in lagu soo guryo noqdo shacabkii yaysan dhicin. Madaxweyne, naga cesho dadka aad shaatiyada u soo gelisay.
Waa yahay afar igaar, igaarka weynaa waa. Wabilaahi towfiiq. Ani waa salaamay. Haddii madaxweyne wax qaban karo waa naga qaba, haddii wax naga qaban waayena kolbe waqti kalaa isu soo naqaynaa iyo wanaag badan.
Inay sharci darro tahay leeyahay ogaad, wax kale ma ogaanin inay sharci darro tahay. Nimanka haddii aa la wacayn waxay dhaheen oo isaga dhulka wakiil ka ahay aan ahayn dhulka oo laga gado, waxay dhaheen saddex boosa nagula sixiyo oo maarata godka ku dhacday inaan nagu saxiixdiyo maana wax kalentay oo dhehaysiin malaha, haddii kale waa idinka xirnaana ilaa ebedel ebel.
Waxaasoo dhan waxaa keenayo.
Waa qoys la ilmeynaya wiilkooda oo ku xiran xabsiga dhexe iyadoo aan lagu haynin wax dembi ah sida ay ku doodayaan. Waxa ay tilmaameen in wiilkooda oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Cabdulle uu u xiran yahay dad raba in ay ka xoogaan dhul uu ku leeyahay meel aan ka fogeen qashin weynaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka uu u xiran yahay ayaa qaraabo dhow la ah sida xubnaha qoyska ay inoo sheegeen, waxaana ay doonayaan bay yidhaahdeen in si xoog ah iyo shaati dowladeed ay uga qaataan saddex boos oo ka mid ah boosas uu ku leeyahay agagaarka qashin weynaha. Muddo dhowr bil ah ayay sheegeen inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe iyadoo oo maxkamadii aysan xukumin sida eheladu ay yidhaahdeen. Dadka raba in ay ka boobaan dhulkiisa ayay sheegeen inay horey ugu eedeeyeen inuu dhaawac u geystay qof kale si looga qaato dhulkiisa, balse hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa caddaysay inuusan wax lug ah ku lahayn arrintaasi, iyadoo sidoo kale shirkaddii uu u shaqaynayay ee garoonka ka howlgasha ay caddaysay in xilliga dhibka uu dhacayay ee lagu eedeeyey Maxamed uu ku jiray howlihiisa shaqo, taasi oo keentay in maxkamaddu ay ku weyso wax dembi ah islamarkaana la sii daayo. 7dii bishii toddobaad ee 2024 oo uu u ballansanaa dhageysiga kiis maxkamadeed ayaa la sheegay in la xiray sida ay inoo sheegtay xaaskiisa oo lagu magacaabo Salaado Maxamed Xasan.
Ani waxaa ka cabanayaa saygayga oo si gardaraa loo xiray oo isheeg maarata la afduubtay oo niman ay afduubteen oo ciidan isheeg maarata geeyeen xabsiga dhexo uu ku xiran yahay 5 bilood, 7da bisha toddobaadna oo la xiray.
Waa gartay, maxaa loo xiro lagu haystaa?
Dhulkiisaa lagu haystaa oo asi leeyahay, dhulku asiga leeyahay, niman oo dhulku asiga leeyahay oo qodanaya waaye. Waxayna dhaheen isheeg maarata dhulkaaseti saddexda boosoo godka ku dhacdana si oo nagu saxiix, haddaan nagu saxiixaynin maarata xabsiga ku urahay dhaheen. Waxay leeyihiin dhulkaasay un qotaan isheeg maarata, waxayna yidhaheen maarata nimaa dhaawacday si ay dhulkaas ay u lahaysistaan, ay yidhaheen nimaa dhaawacday hadda ka hor 2021da ee maarata galeen maarata ay soo xirteen. Hadday xirteen maarata CID meesha tagtay, dembigana waa lagu soo waayey. Warqadda oo CID da oo sheeg maarata dembi la-aantana waa taasaha. Marka dembigaas waa lagu soo waayey awal hore, haddana intay isla dembigii lay kusoo qabteen haddana si ay dhulkaas ay u marsadaan oo gardarada ay rabaan inay u marsadaan. Marka niman ay lacag siiyeen, waxaana la geeyey xabsiga dhexo, 5 biloodna kusii xiran yahay. 7da bisha toddobaad la xiray, 7da bisha toddobaadna waxay ka lahaayeen maxkamadda ay ka lahaayeen maarata inay iskugu yimaadaan ee qof la arka waxay laheyd la timaado oo sharciya. Marka ayaga sharciga la yimaadaan maxkamadda ma lahaynin isheeg maarata, sas awgeed asigay afduubeen, waana xirteen, wayna dil rabeen aan malaynaa, waa la baxsadeen. Waxaana isheeg maarata kasoo dhigeen, waxaa kasoo dhigeen xasilinta kasoo dhigeen iyagoo meel la sii marayaan xasilinta kasoo dhigeen. Waxaan lagu sawiray isgooska oo lay sheegay isgooska oo Sanca lagu sawiray asoo isheeg maarata ay dhaheen haddaa la dilo idinkaa laydinla heystaa, xabsiga Kaaraan gee, saldhig Kaaraan geeyay dhaheen. Saldhig Kaaraana saas loo geeyey. Kabacdina wuxuu usii gudbiyey maarata, wuxuu usii gudbiyey xabsiga dhexe usii gudbiyey saldhig Kaaraan. CID iyo midna lasiima marsiinin haddana, waayo CID warqada uga watay oo dembi la-aan hadda kahor oo lasoo baaray ma la marsiinin. Madaxda dalkanna ma ogo, xildhibaankayna Ismaaciil Xaadilna ma ogo, maarata madaxweynahayna ma ogo, waxna og ma lahan, wax madax na og ma jiraan. Maxkamadda ka balansanaa, warqadda oo maxkamadda ka balansanaan waa haya waa kaya. Sheeg maarata wuu la baxsay. Waxaa la dhahay ciidamo oo Kaaraan, waxaa la yidhi saldhig Kaaraan oo ciidamo ka wacday hadda kahor, ciidamakaas waa la baxsadeen si lay sheegay, bannaankay ula bixi rabeen, xasilintaana celisay. Xasilinta markay celisana wuxuu ii sheegay inuu xasilinta dii celisana ay xasilinta inta sawireen dhaheen ninkan hadduu dhintay khayaara leedihiin, isheeg maarata saldhig Kaaraan geeye.
Xasilinta yaa u sheegay ninkaa inuu afduubay?
Wuu markuu xasilinta arkay wuu qaalshay ninkan, labada ninna madaxooda isku dhiftay, asina dhaawacaa loo geysta markaas oo dhanka madaxa ah.
Markuu qeybiyey muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay waa afduubana u dhahay, waa qaalshows, waa afduubana, afduubana u dhahay.
Xubnaha kale ee qoyska oo isugu jira walaalihiis, carruurtiisa iyo qaar ka mid ah waalidiintiisa ayaa la amakaagsan xarigga Maxamed Xasan ee aan ku dhisnayn xukun maxkamadeed oo soo baxay, iyadoo la rabo in hantidiisa qayb ka mid ah la qaato sida ay ku doodayaan ehelka. Fariin ayay u direen madaxda dalka iyo garsoorka in arrintani lagu soo baxo islamarkaana wax laga qabto.
Dhulkiisa oo ku yaalo dhinacan Soona Kaaraan, dhinaca oo Qashaweyne, dhulkiisa lagu burburiyey lana adeegsaday ciidaman ka tirsan Sanay Cabdulgaab iyo xildhibaanka hadda noo oo meesha noo matalaya oo markaas isna markaas ka ahaay ciidan ahaay. Ciidankiisa ayaa tageen, waxayna dhaheen dhulkaas Maxamed Maka dhexbaxaysaa mise waa kugu burburihaynaa? War dhulkan dacwo sharciga u leeyahay, sharcigiigana waa kanaa, waana haystaa. Sidaas darteedna sharciga tag igoo dhihin ee ciidan u adeegsadeen, waan la burburiyey. Hadda wartaan oo noo matalo xildhibaanka noo yahay, waxaa ka rabnaa isagoo noo fiirin dhibkaas iyo dhibaatadaas oo macnaha dhacday, noo fiirin inaa sharciga uu nala aadiyo oo waxay nala soo dhacsho xaqayna isagoo noo matalayo xildhibaankeena yahay. Waxaan rabnaa inuu macnaha sharcigaas nala ogaado. Maxkamadda sharaf len, maxkamadda sharafta len waxaan ka rabnaa inay dacwadaas nala ogaato, waxyaaba nala babaarto. Mataqaanaa ninkaasna maxkamadda sharafta leh, maxkamadda ugu sarreysa oo mataqaana sheeg gobolka Banaadir lasoo istaajiyo si oo sharcigaas la ogaado, dukumentiga iyo dhulka waxa uu haysanana ku cad yihiin, wax oo nolol racdeysahaayana yihiin mataqaan waxyaaba oo faatafiration oo wax jirin ahaynin. Marka waxaan ka rabnaa inaan dhulkaas nala ogaado, sharcigiisina waa kana. Maxkamadda sharafta leh ha ogaato waxyaabaha oo macnaha sheeg Ilaahay kuma samidiyey dadka xoogga iyo barbaanqaadada qajacda loo gelayna in nagala qabto.
Maxamed Xasan daadi ka weynaanaa Faadimo Xasan Cabdul Maxamed lagu haastana waa hanti dhowrtiisa oo daacad lilaahi in looga baado looga baahan baad weyna lagu haasta, baadilaa lagu xirtay Maxamed Xasan Cabdulle. Madaxweyne, gudoomiye ku-xigeenka, cambasho weynaa ku jirnaa, maalin walba socod naga laaday. Haddii dowladda wax ka jirto waa in noola soo baxaa Maxamed Xasan Cabdulle. Dhibaato weyn oo kusoo laalaabatay dalka nagu hayso, dadkii dalkii iyo dadkiisa daafaca madaxweyne adaaye. Annagana waxaa jecelnaha xaqayna in nala siiyo. Baadil nin baa nagu haysta oo walaalanahay, baadil xoog leh oo nagu soo laalaabtay. Haddii duca iyo qur-aanka cadadiisa aan wax ku baadilaysiin, xaq dhowr xasuubaysiin, madaxweyne waa inaa nagu soo baxdaa. Iyo ra'iisul wasaare, magacii ra'iisul wasaare waa iga maqan yahay.
Walaadey Maxamed Xasan Cabdulle cadaalada u baahana. Walaadey aa lii xiray, wax oo sharci lahayn aa lii xiray.
Waxaan codsanaynaa walaalkay Maxamed Xasan, anoo ah Marya Xasan Cabdulle ah, walaalkay inay xoog ku haysto oo warar joor gurigiisa lagala baxay. Waxaan rabnaa si sharaf leh inay walaalkay cadaaladda noola fiiriyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka rabnaa inay cadaaladda noo fiiriyaan. Sharciyaa leyna Maxamed Siyaade xoog wax kuma heysano, dulmi aa noogula heystaa, cadaaladaa rabnaa.
Wax cadaalad darro u xiran wiilka habriirtiisaan ahay, aayadiisaan ahay. Cadaalad darro dhulkiisa laga haystaa, wax gardarra oo bili-aadan ka baxsan uu xiran. Intaas ba iska waana jiran yahay, haddana wuu xanuunsan yahay, qalad aa lagu haystaa. Ilaahay cadaaladan ka sugaynaa dowladda.
Awalan, asalaamu calaykum. Magaceyga waa Mustaaq Maxamed Xasan. Waxaa iga xiran aabbahe Maxamed Xasan. Wuxuu u xiran yahay xaqdaro. Waxaa lagu haystaa hantidiisa. Waxaa haystaan dad asi dad u xigaano. Waa xanuunsan yahay asi. Dowlad waxaa ka codsanaya in noola soo deeyo.
Qoyska Maxamed Xasan ayaa sheegaya in xarigga wiilkooda aysan ka warhaynin madaxda garsoorka, madaxda gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee dowladda dhexe, iyadoo keliya loogu ribeynayo, sida ay sheegayaan, inuu dhiibo saddex boos oo ka mid ah hantidiisa ama xabsiga uu ku jirayo, sida qoysku ay inoo sheegeen.